Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka warbixiyey shir ay maanta guddida nabadgelyada ee gobolka Sool ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay waxyaalihii ay ka wada hadleen. Ugu horreynna wuxuu gudoomiyuhu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha dhulka ee degmada Laascanood.
Waxaanu shir saaka ku yeelanay dowladda hoose ee degmada Laascanood, aniga iyo guddiga nabadgelyada ee aan hogaaminayay. Runtii arrimahaan isla qaadanay waxaa ka mid ah arrimaha dhulka. Dhulku runtii saynu wada ognahay, haddeer aafo kale oo dhibaato oo deegaanadeennan ama waddanka ka jirta ma jirto. Waxaan isla garanay dhulka in sharciyad loo eego. Waxaan uga deganaa ama aanu kula talanaa ama aan ka codsanaa bulshada gobolka Sool ku dhaqan daafaheeda kala duwan inay runtii ka waantoobaan dhulka ay xidhmaysanayaan.
Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in arrimaha qashinka ee degmada Laascanood maalmihii dambe muran ka taagnaa halka la geeyo ay wax weyn ka qaban doonaan.
Waxaa dhibaato badan ku haya qashinka oo runtii in badan laga hadlay, odayaal badan ay cabsho nooga soo gudbiyeen. Waxaan ballan qaadnay inaanu arrintaa qashinka wax weyn ka qaban doono insha Allah. Dowladda hoosena wada tashi iyo isxog waran baanu ula tagnay, hawsheediina waa ku jirnaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada gobolka Sool iyo dil dhowaan ka dhacay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.
Haddee guud ahaan gobolka Sool waa nabadgelyo, amni baa ka jira. Waxaan doonayaa amniga sii xoojino. Habeen saddexaad dhacdo Adhcad ee ka dhacday, ciidamada amniga waxaan uga mahadcelinayaa militariga iyo biliiska iskaashanaya inay gacan ku dhiglihii gacanta kusoo dhigeen, aan uuna iminka xabsiga Laascanood ku xidhan yahay. Taasna waa horumar xagga amniga laga gaadhay.
Sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu shacabka degmada Laascanood ka codsaday in meel looga soo wada jeesto maandooriyaha khamriga oo dhibaato weyn ku haya deegaanka.
Khamriga waxaan uga digaynaa dadka keena, shaygaas waa shay xaaraana, Ilaahay baa xaaraantimi, aayad Qur'aana kusoo degtay. Waan ka waa inay iska daayaan. Culimmada gobolka Sool waxaan ka codsanaa inay masaajidada wacyigelin badan ka sameeyaan, iskuullada in wacyigelin laga sameeyo, meelaha bulshadu isku timaado in wacyigelin laga sameeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa baaqyo kala duwan u diray booyadaha biyaha u dhaamiya deegaanada ay abaaruhu ka jiraan iyo sidoo kale kuwa u dhaamiya gudaha magaalada Laascanood.
Biyuhu way yar yihiin, biyo dhaamis baa bilowday. Meelaha runtii ceelasha ee biyo dhaamis ka jiro waxaa ka jira jam fara badan, runtii mashquul fara badan baa ka jira. In meelaha runtii mashquulku ka jiro booyaduhu ay si asluub leh oo habdhaqan leh oo sida loo soo kala horreeyey in ay ku sugaan.
Gudoomiyuhu wuxuu amiir ka soo saaray shacabka inta badan hubka la taga goobaha ceelasha biyaha ay ka cabaan reer miyigu.
In cid walbaaba ay si nabadgelyo uga dhaansato, ciddii nabadgelyo xumo wato. Midda kale, hub lalama imaan karo ceelasha. Ceelasha magaalada ka baxsan ee biyo dhaamis ka jiro xilliga jiilaalka ay booyaduhu ka dhaaminayaan, hub lalama imaan karo. Hadday noqoto qabiil hub la imaan kara ma jiro, hadday noqoto shakhsiyaad iyo qof qof hub la imaan kara ma jiro, hadday noqoto cid manaaficad gaara ka dayaysaana looma ogola.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.